Dood cilmiyeedkan oo ku saabsanaa haweenka iyo xadguduubyada kufsiga ee loo geysto oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Macadka Raas, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay kiisaskii kufsiga ahaa ee dhacay 3dii sane ee lasoo dhaafay. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in sababaha ugu weyn ee mas-uulka ka ah in kufsigu uu siyaado ay tahay in sharciga jinsiga ee xukuumaddu ay diyaarisay uusan si saxa uga turjumaynin shareecada Islaamka, waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay kasoo minguurisay dalalka aan Islaamka ahayn.
Anugu waxaan idhi, si diintu qabto, kufsiga waa burcadnimo, waa in la dilaa. Waxaa la yidhi maye, waa la xirahayaa, waa la sii waday. Waxaan idhi anagu kufsigu waa zino iyo ziyaado, waa zino iyo burcadnimo. Buuggaas dhan oo wasaaraddu qortay oo 70-ka beej u dhow, kelimadda zino kuma soo aroorin, lama sheegin kelimaddaas. Kelimadda maa la sheego waxay tahay malaad macnaha adoo ka hadlahaya dembi jinsi oo aan zino sheegaynin, xaggee u socotaa? Wax kalaa sheegaysa. Maxaa la sheegay? Waxaa la sheegay waxaa kufsi ah, raallina ahada, waxaa kufsi ah haddii labada isqabtaa ayadoo aan raalli kale ahayn ay wax iska doonaan, waa kufsi baa la yidhi.
Batuulo Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa ay sheegtay in haweenka Soomaaliyeed loo geysto tacadiyo fara badan oo kufsigu uu ugu horeeyo, waxaana ay sheegtay in ay jiraan kiisas fara badan oo kufsi ah oo loo geysto dumar Soomaaliyeed, iyadoona ka hadashay kiisaskii ugu dambeeyey ee kufsiga ahaa ee dhacay. Waxaana ay sheegtay in looga baahan yahay maxkamadaha dalka inay u hiiliyaan haweenka, islamarkaana cadaaladda la marsiiyo dadkii ka dambeeyey kufsiyada loo geystay gabdhaha Soomaaliyeed.
Guud ahaan marka waxay nagu tahay waajib, gabar keliya ma aha, kulligeen waa iswada dhalnay, waa wada dhalannay, isku dhiig ayaa nahay, Soomaali baa nahay, dhib baa na gaaray. Khaas ahaan gabdhihii waa loo soo dhigtay oo naftoodii meel hadda la dhigo ciriiriyay gashay. Waxay ka baqaysaa in la xado, waxay ka baqaysaa in la xoogo, waxay ka baqaysaa in wixii la doono lagu sameeyo. Xataa waxaa loogu dawgalay hadday ninka ay diiddo oo ay tiraahdo kuma rabo, inuu dembi uga dhigo oo cadow ugu sameeyo oo saa darteed gabadha ay ku dhimato.
Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wadada kaliya ee kufsiga looga hortegi kara ay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay u istaagaan sidii looga hortegi lahaa kufsiga.
Barkii xadiis rasuulkaabaa Ilaahay wuxuu ku yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, saddex u degdega, qof dhintay aaskiisa u degdega sidii loo aasi lahaa, salaad wakhtigeedii gaarayna u degdega, gabar baaluqday saad ugu gurin lahaydeenna u degdega. Muxuu u oran waayey rasuulku gabadha ikhtiyaar bay leedahay, ninkay rabtaa kaysatee daaya? Dhibka horta waxa keenaya waa taas. Ee maalinta ay baaluqdo haddii aabbaheed nin u meheriyo ama walaalkeed nin u meheriyo, kufsiganina waa yaraa, waxaana ma dhaceen. Taana ogaada oo gabdhihiiyow saa yeela. Waxaa soo hartay kelmad sheikhu ka dhawaajiyey oo ah soo jiidashada. Hadda imika waad ogtihiin soo jiidashadu meesha maraysa, maxaa kaa qariyaaba socota ya, maxaa kaa qariyay? Ma garata? Calaa kulli xaal halkaas kusii dheeraan maaye, ciyaartii halkaasay ku jirtaaye. Ragow, bal gabdhaha aad kufsanaysaan waa walaaladiin iyo waa tii kula dhalatay iyo tii kuu dhaxday iyo tii ku dhashay iyo taad adigu la seexan lahayde, bal horta taa ogaada.
Miski Maxamuud Maxamed oo u hadlaysay rugta aragtida aqoonyahanka Soomaaliyeed ee Raas ayaa waxa ay sheegtay in ay diyaarinayaan cilmi baaris ku saabsan sidii looga hortegi lahaa kufsiga.
Cilmiyeed ka qabanay waxaa sidoo kale Raas ka sameyn doontaa research ama cilmi baaris, taasoo idinka haqabtiri doonto su-aalo badan aan halkan ka maqlayn maanta oo ku saabsanaan doontana waxyaabaha soo celiyo arrintan maanta aan ka wada hadleyno. Aada u mahadsantihiin.
Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.